بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Alfiyatu Ibni Malik. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa baabu tarkhiim. Tarkhiimku waxa weeye kelimadii loo dhawaaqayay ee munaadaha ah ee hebelow lalahaa in dhammaadkeeda la jaro ayaa bannaan. Ka soo qaad waxa weeye Sucaada, gabadha Sucaada leeraa, yaa Sucaad marka laleeyahay, daalkii in la jaro yaa Sucaa la yiraahdo ayaa soo aroortay. Waxaa soo arooray yaa Cuthmaan, yaa Cuthma iyadoo laleeyahay. Waa warara ku jira, waa noo u tegi doonaa. Tarkhiiman ixdif aakhira almunaada ka yaa Sucaa fi man dacaa Sucaada. Ixdif jar aakhira almunaada, kan loo yeeraya dhammaadkiisa jar, tarkhiiman tarkhiim dartiis u jar, yacni fududayn. Tarkhiimku waxa weeye in kelimadii aakhirkeeda la jaro si loo fududeeyo. Tarkhiiman liajli tarkhiimin u jar. Wadaalika ka qowlika dhihidaada weeye yaa Sucaa aa tiri, fii man dhexdiisa xaal ay ku sugan tahay sucaadaasi dacaa yeeray Sucaada, Sucaada u yeeray. Sucaada waa alifta, waa gabayga loo yiri Sucaada. Yaa Sucaadu meesha uu ka dhihi lahaa wuxuu leeyahy yaa Sucaa uu leeyahay. Waa ka tagna taas. Yaa Saali uu leeyahay, yaa Saalixu meeshuu ka dhihi lahaa. Meeshan wuxuu noo sheegayaa goorma wax la jari karaa shayga mu'anadka ahaa oo kale, goormaa wax laga jari karaa, goormaasa laga jari karin. Wajawizan banee hu tarkhiimkii mutlaqan xaalu yahay kii aan la kala qaadin, oo waxa weeye calam ha ahaado ama ha ahaado keyrkiis, thulaathi ha ahaado ha ka badnaado. Banee maaragtay tarkhiimkii fii kuli maa kii shay kasta ku banee oo unitha la ta'niiseeyey, la dhadigeeyey, bilhaa ha lagu dhadigeeyey. Shay kasta oo dhadig ah ku banee ta'na lagu dhadigeeyey, ku banee tarkhiimka. Faatimatu soo maha, yaa Faatimatu, yaa Faatima aa leedahay. Miimka godkiisa iyo godid la-aanta waa u tegi doonaa. Luqatu man yantadiru iyo luqatu man laa yantadir, oo yaa Faatimu iyo yaa Faatima, taas u tegi doonaa. Laakiin horta ta'da waa la jari karaa. Yaa Faatima kow waa calam, ayadoo aan calam ahayn yaa jaariya, yaa jaariyatu meesha ka ed yaa jaariya ha thulaathi ayadoo ah shaa ayoo yaa shaa, shaa shaatun, shaatun tiya yaa shaa laleeyahay ha. Marka waxa weeye calam ha ahaado sida Faatimo, yuusa ahaan maaragtay sida jaariya, ha ahaado thulaathi sida shaatun, ha ka badnaado sida kuwa aan soo sheegno Faatimiya, ama hala ekaado ama ha ka badnaado sida jaariyatun iyo Faatimatun iyo. Wajawizan baneehu tarkhiimkii mutlaqan xaaliyo kii aan la kala qaadin fii kuli maa kii maladii kii dhexdiisa ku banee, dhammaantiis dhexdiisa ku banee, unitha la dhadigey bilha ha lagu dhadigey. Waladii qad rukhima bixadfiha wafirhu bacdu. Meeshan wuxuu noo sheegaya mar haddaad jartid kelimada aad tarkhiim wax uga jartid, wixii ka dambeeya wax kale ha kasii jarin. Oo mathalan ba yaa Faatimu ama yaa Faatima labadaba imaa doontaa, markaan nidhahno ta'dii jarnay, wax dambe ha kasii jarin. Markaasuu yihi waladii wafir, wafirhudaas mid laga soo qaato fasiraysa keen. Wafir dhammaystir, alladii kii dhammaystir qad rukhima la jaray bixadfihaa hadi xadafkeeda lagu jaray oo la tarkhiimiyo lagu fududeeyey hadi xadafkeeda. Wafirhu dhammaystir bacdu, bacda xadfi lhaai, hada markay xadaftid kabacdi taam yeelo, kaas wax dambe ha ka jarin, intiisa u daa, sidiisa u daa. Yaa Faatimo dheh, xadaf kale ha sii gelin oo tarkhiim kale ah. Waxdul tarkhiima maa min hadihi alkhalaa, min hadihi alhaa qad khalaa ila arubaaciya famaa fawqu alcalam duuna idaafatin wa isnaadin mutim dheh waaya ama mutam. Meeshan wuxuu noo sheegayaa haddii aan ta ta'niidkii hadii aan soo sheegno ta'niidka ahayd Haddii uusa isimku wadan, ha taa taniis hadduusa isimku wadan, waxba kama jari kartid ilaa inuu rubaaci yahay ma ahan. Ha, rubaaci waa inuu yahay. Hadduusa taa taniis wadan, taa taniiska markuu wato waxaan ihi calam, nakiro, thulaathi iyo rubaaci jar. Laakiin hadduusan taa taniis wadan, kow rubaaci markuu yahay oona calam yahay ayaad wax ka jari kartaa, oo macnaha waa rubaaci waana calam, idaafana ma leh, ama murakabna ma ahan isnaadiya. Markaasu wuxuu ku leeyahay waxdul manci oo diid tarkhiima maa kii la jaridiisa, wax laga jaridiisa, qad khalaa ka marnaaday min haddii tan alhay ha'da, kii ha'dan ka marnaaday in wax laga jara diid, ila rubaaciya inuu rubaaci yahay ma ahane. Kow iyo famaa fowqu wixii ka badan, rubaaci iyo wixii ka badan. Alcalama ila alcalama, calam ma ahane, waa bedelki, waa isla socdan. Waa rubaaci oo calama, waa rubaaci oo saddex waa ka badan yahay, waana calam. Ha, duuna idaafatin, idaafa la'aanteed xaalu yahay rubaacigaas, oo waxa weye waa rubaaci calama lamana idaafayn. Haye, wa isnaadin, wa duuna isnaadin, isnaad la'aantiis xaalu yahay rubaacigaasi, isnaadkaasoo mutamun la dhammaystirayo, yani isnaad taama, yani waa isnaadkii taamka ahaa oo jumlada ahaa. Marka waxaa ku baxay haddii uu rubaaci uu yahay oo uusa calam ahayn, ama waa rubaaci calama laakiin la idaafeeyey, ama waa isnaada galay, ha, isnaad ayaa galay. Isnaadkaas marka waa tarkiibkii isnaadiga ahaa, waxaa ku baxi doona tarkiibkii masjiga ahaa. Wuxuu yihi waxduldii tarkhiima maa kii la jaridiisa qad khalaa ka marnaaday min wax laga jaridiisa, qad khalaa ka marnaaday min hadihi lhay hadan ka marnaaday, ila rubaaciya rubaaci ma ahane, iyo famaa fowqu wixii ka badan, alcalama ila alcalama calamkii ma ahan, calamkaasoo duuna idaafatin idaafa la'aanteeda, wa isnaadin wa duuna isnaadin isnaad la'aantiisa, isnaadkaasoo mutamin la dhammaystiray, isnaad taam ah. Marka rubaaci hadduusa ahayn xaa ku baxay Zayd. Zayd wax laga jari maa, yaa Zaydu markaan leenahay, yaa zay la dhihi maa inta wax laga jaro. Waa inuu calam yahaan dhiray. Hadduusa calam ahayn uuna rubaaci yahay, qaa'im iyo qaacid, yaa qaaimu, yaa qaacidu ma jarayno, ma dhahayno yaa qaa'i iyo yaa qaaci ma dhahayno. Waa inuu mudaaf yahaan dhiray. Haddii uu mudaaf uu aragtay uu yahay Cabdullaahi iyo laga yaa Cabdallah wax laga jari maayo. Murakab masjiya, murakab tarkiib isnaadiya waa inuusa ahaynoo ta'abada sharan iyo shaaba qarnaaha iyo kuwaas waxba laga jari maayo, ilaa inkastoo u imaan doono waqala tarkhiimu jumlatin wadaa camru naqal aan u tegi doono. Waa haddii uu murakab yahay, murakabkii masjiga ahaa, walcajuz axdif min murakabin oo baclabaka yaa baclu yaa baclabaka waxaan dhahaynaa iyo macdii kariba iyo siiba weyhi iyo ayaa la jari doonaa, u tegi doonaa kuwaas. Waa ka tagna. Halkan wuxuu noo sheegayaa isimkii hadda aan wax ka jaraynay, asmaada wax ka jarayno, xarafka u dambeeyoo la jarayo xarafka ka horreeya hadduu xarfulayn yahay, oo mathalanba waa alif ama waa ya ama waa waaw, in lala jaraa dhici karta. Waa alif ama waa ya ama waa waaw in lala jaro ayaa dhici karta. Cuthmaan oo kale, yaa Cuthmaanu soo maahan? Nuunkii haddaan jarno yaa Cuthmaa ay noqonayso, soo maahan? Nuunta maxaa ka horeeya? Xarfulayn oo alifa, in la jaraa dhici karto, yaa Cuthma lera oo aliftii saas ku tagaan. Markaas kabacdi Cuthma minka luqatu man yantadir iyo man laa yantadir aa imaan doono qof taas baab dhana ugu tegayna. Waxaa kaloo haddii waaw ay tahay waxaa ka horeeya yaa Mansuur, yaa Mansuuru soo maahan? Ra'dii jar, ra'da maxaa ka horeeya? Wowdii oo xarfulayna, waa lala jari karaa. Yaa Mansu, yaa miskiinu, miskiin, nuunkii jar, maxaa ka horeeya? Oo xarfulayna, waa lala jari karaa, yaa miski aa la dhihi karaa. Kabacdi misku iyo miskidaas meeshaas waa u tegi doonaa, luqatu man yantadir iyo luqatu man laa yantadir. Markaasuu yihi wamaca alaakhiri xdif waxdif jar kow Alladii xarafkii jar talaa raa waxdif jar maca alaakhiri dhammaadka micigiisa, oo Cuthmaan iyo Mansuur iyo Miskiin dhammaad maxaa ah? Cuthmaan nuunta u ah, Mansuur ra'da u ah, Miskiin nuunta u ah. Aakhirka markaa jartidoo Cuthmaan nuuntiisa iyo Mansuur ra'diisa iyo Miskiin nuunta markaa ka jartid, aakhirka micigiisa waxaa jartaa alladii kii raac talaa raacay huwa ladiiguba hu aakhirkii raacay. Xarafka ka horreeya oo la socda aakhirka jar, oo Cuthmaan aliftii ka jar, Mansuurna wowdi ka jar, Miskiinna yadi ka jar. Waxdif jar maca alaakhiri dhammaadka micigiisa alladii xarafkii jar talaa raacay huwa ladiiguba hu aakhirkii raacay, ama alladii xarafkii jar talaa huwa aakhirku uu raacay hu ladiiga. Waa kaas. In ziida haddii la kordhiyo waaye huwa ladiigaas oo xarafkaas ladiiga ah laynan xaalu yahay kii layn ah, xaraf jilicsan, waa alif iyo waaw iyo ya, laynkaasoo saakinan reeban, waana reeban yaho. Cuthmaan alifta waa reeban tahay, Mansuur waawdu waa reeban tahay, Miskiin yadu waa reeban tahay. Kaasoo mukamilan, laynkaasoo mukamilan dhammaystiraya arbacatan afar dhammaystiraya iyo fasaacidan ka badan. Fadahaba alcadadu ama fazaada alcadadu, cadadki waa kordhay, saacidan xaalu yahay kiisii kordhaya oo afar iyo ka badan. Oo Cuthmaan hadda waxa weeye waa shan, Mansuur waa shan, Miskiin waa shan. Ha, marka waxa weeye waa shan, afar iyo wixii ka badan mar hadduu yahay aan wax ka jari karnaa, haddii kale maya. Waayahay, in ziida haddii la kordhiyo huwa ladigaas laynan xaalu yahay xaraf jilicsan oo xarfu layna oo waa alif iyo waaw iyo ya, saakinan laynkaasoo saakinan reeban, waana reeban yahay, mukamilan haddana dhammaystiraya, laynkaasoo mukamilan dhammaystiraya arbacatan afar xaraf dhammaystiraya. Oo kaas oo waxa weeye Cuthmaan waa meesha afraadkay ku jirtaa aliftu, Mansuur wawdu afraaday ku jirtaa, Miskiin ya-du afraaday ku jirtaa. Iyo fasaacidan fadahaba alcadadu, cadadkii waa tegey, fadahaba cadad alxuruufi wuu socday, saacidan xaaliyo kii kor noqonaya. Waalkhulfu fii waawin wayaa'in bihimaa fatxun qufi. Waalkhulfu khilaaf ayaa kaa'inun ahaaday fii waawin waaw dhexdeed iyo wayaa-in ya dhexdood, wow iyo ya khilaafaa ku jira, kuwaasoo fatxun fatxe qufiya la raad raacay bihimaa labadooda loo raad raacay, oo yacni fatxa ka horeeyo. Markaan niri wowda iyo alifta iyo ya-daba waa la jari karaa oo aakhirka lala jari karaa hadday afraad gaaraan. Waxa weeye haddii fatxo aysa ka horeyn wey, oo ya-da waxaa ka horreeya kasro, wowda waxaa ka horreeya damo, aliftana fatxo. Alifta xagga iga dhe. Marka Mansuur wowda maxaa ka horeeya? Damo. Miskiinna ya-da maxaa ka horeeyay? Kasro. Haddii laakiin ka waran labadoodaba ay ka horeyso fatxo, labadooda waxaa ka horreeya fatxo. Fircawn weeye, Fircawn, Fircawn weeye. Fircawn oo kale haddii ay tahay ee fatxa ka horeydo, oo wowdi maxaa ka horreeya? Fatxo. Iyo khurnayq, khurnayq waa magac, waa shimbir. Khurnayq ya-da maxaa ka horreeya? Fatxo. Marka wowdaas iyo ya-daas fatxadu ka horeyso khilaafaa ku jira, oo khilaafkaas wuxuu leeyahay waa lala jarayaa, aakhirka kaliyaha la jarayaa, oo fircaw aa la leeyahay iyo khurney la leeyahay. Waayahay, saasaa la leeyahay. Qiilna wuxuu leeyahay waa la jarayaaho yaa firca iyo yaa khurna a la leeyahay. Macnaa qola waxay leeyihiin waa la jarayaaho yaa fircaw iyo yaa khurney a la leeyahay. Qolana waxay leeyihiin aakhirka kaliya la jari maa, macaa ya-diyo wowda ayaa la jaraya, sidii Mansuur iyo Miskiin oo kale. Waxaa la leeyahay yaa firca iyo yaa khurna. Markaas warkaas. Waalkhulfu khilaaf ayaa kaainun ahaaday fii waawin waaw dhexdeed iyo wayaain ya, waaw yadaasoo fatxun fatxa qofiya la raacay bihimaa labadoodii lala raacay, oo fatxa ay ka dambeeyaan fatxo. Waalcajuz axdif min murakabin waqal tarkhiimu jumlatin wadaa camru naqal. Waxdif jar alcajuza dhammaad ka jar min murakabin murakabkii masjiga ah ka jar, murakabka masjiga ah qaybta dambe jar. Baclabaka soo maahan, waa bacla iyo bakolo isu keena soo ma ahayn. Haddii aada munaadaysid yaa bacla dheh, yaa baclabaka meesha ka dhih leed Yaa bacla dheh, bakadii jar. Siiba weyhi soo ma ahayn? Yaa siiba weyhi meesha ka dhehaysay siiba dheh, waa siiba iyo weyhiyo isla soco la isku kabay ahayd. Marka weyhidii jaro, yaa siiba dheh. Macdii kariba, yaa macdii kariba soo ma ahayn? Yaa macdii dheh, kariba jar. Waa kaas kuu sheega. Waxdib jar alcajuuza, dhammaadka jar, min murakabin, murakabkii masjigaha ka jar. Waqala waxaa yar tarkhiimu jumlatin, jumlo in wax laga jaro ayaa yar, oo waxa weeye waa kii oo isnaadiga ahaa oon soo marnay, wa isnaadin mutim, oo waxa weeye ta'abada sharan, shar ayuu kilkilaystay, iyo shaaba qarnaaha, gabadhi geesaheedii caddaaday. Magaca laga dhiga marka magaca laga dhigay, markaasaa ku dhawaaqday yaa shaaba qarnaaha iyo yaa ta'abada sharaa. Markaas hadday saas noqoto waa jari, waa naadir, waa soo aroortay in wax laga jaroo la yidhaahdo oo qeybta dambe la jaro cajiska oo la yihahdo yaa ta'abada, yaa ta'abada in la yidhahdo way soo aroortay. Waqala waxaa yaraada tarkhiimu jumlatin, jumlo in maaragtay wax laga jaro ayaa yaraaday. Waa ta'abada iyo sharan oo kale. Jumladaas haddii magac laga dhigo waxa weeye yaa ta'abada in la yidhahda soo aroortay. Wadaakan oo xukumkaana Camrun, Camar ayaa naqala soo raray. Camr waa siiba weyh, siiba weyh ayaa soo raray oo warkaas inuu naadir yahay soo raray. Imaam siiba weyhi sheekhi nuxaada soo raray. Wain nawayta bacda xadfi ma ladii maa xudif falbaaqi yastacmil bima fiihi ulif. Waaya, meeshaan waanag dhowr jeer soo nira, waxaa jira luqatu man yantadiru iyo luqatu man laa yantadir. Meeshan wuxuu noo sheegaya marka dhammaadkii maalan ba kelimada waxayd yaa Faatimatu, Faatimoy. Marka tarkhiim aan gelino, ta'dii aan jarnay, yaa Faatima. Laba qolaa jira marka ta'dii sooma lama jarin, godkiina ta'du saarnaa. Naxwoolada qeyb ka mid ihi waxaa jira waxaan sugaynaa ta'dii, xukumkii godka ahaa oo damadii ta'du jira. Marka waxaan leenahay yaa Faatima aan leenahay, yaa Faatima aan leenahay. Ko haddii aan luqadaas raacno godkii ta'daasoo la maqayo. Qolo kale waxay leeyihiin marka waxa la kuwan luqatu man yantadiru alxarfa almaxduuf, waa dadka suga xarafka jaran godkii asagoo la maqan yahay. Qolo kana waxa weeye luqatu man laa yantadiru alxarfa almaxduuf, waa luqadda dadka xarafka jaran aan sugin ee icraabkii macnaha damadii siinaya xarafka jooga. Marka kuwaas waa beytka dambe uga hadli doona. Yaa Faatimu ay leeyihiin, ta'daas waa tagtay, godkii miimka usoo rarayna. Waa beytka dambe. Beytkan marka wuxuu noo sheegayaa qolada qabta in uu xarafka maqan la sugo oo icraabkii Faatima miimka wixii saaraayo hore ayaa loo daynaya fatxa. Yaa Faatima aan lena. Waina weyta haddaad niyeysatid oo aada sugtidde bacda xadfin, xadafkii gadaashiisa, markaad yaa Faatimatu ta'dii aad jartid xadafka ka bacdi haddaad niyeysatid maa xudifa, ma ladii xudifa, xarafkii la jaray haddaad niyeysatid oo aada sugaysid asaga, falbaaqi yastacmil, fastacmil isticmaal albaaqi, albaaqiya kelimada inteeda soo hartay, bimaa kii u isticmaal ulifa fiihi dhexdiisa lagu ogaaday, sidii lagu yaqaano caadiga, min gayri takyiirin, adoon waxba ka bedelin. Oo waxa weeye yaa Faatimatu soo ma ahayn? Tu'dii jar, yaa Faatima dhe. Markaas yaa Faatima dheh, maxaa yeele waxaan niyeysanay xarafka maqanoo kaasaan sugaynaa ho godkii raacsan yahay oo tu'dii waa kaas. Wayna weyta haddaad niyeysatid bacda xadfin, xadaf bacdigiis, maa xudifa xarafkii la jaray oo ta'dii iyo maalan tusaalahan tu'da waxa weeye, fastacmil isticmaal albaaqiya kii soo haray, bimaa sidii u isticmaal fiihi kaas dhexdiisa ulifa lagu ogaaday, bimaa ulifa fiihi wuxuu lagu ogaaday isticmaal, min gayri takyiir, adoon waxba ka bedelin oo yaa Faatima dheh. Wajcalhu in lam tanwi maxduufan kamaa low kaana bilaakhiri wadcan tumima. Beytkan hadda galayna wuxuu leeyahay kii hore cagsigiis wey, oo waa qolada aan sugayn xarafka maqana le, xukumkii godka karaanba saaranayna, yaa Faatimu aan leenahay, maba sugaynaba. Markaasuu yihi wajcal ka yeel hu baaqigii xarafkii soo haray, in lam tanwi haddaadan niyeysan maxduufan kan la xadfay, haddaadan niyeysanoo aada sugayn, kamaa sidii oo kale ka yeel, kamaa low kaana baaqigu isagoo ahaadoo kale ka yeel, tumima mid la dhammaystiray, bilaakhiri aakhirka lagu dhammaystiray, wadcan fil wadci dejintii horeba. Markii hore kelimada la dejiyey ayadoo yaa Faatimu aheedoo kale ka soo qaad, Sidaasba in loo dejiyo, waxba ka maqnayn, waxba laga jarin oo kale ka soo qaadu le. Marka waxaa tiraa yaa Faatimu dheh, yaa Jacfaru, yaa Jacfu dheh markii aan fa ra'di jarno. Wajcal ka yeelhu baaqigii in lam tanwi haddaadan niyeysan maxduufan kan la xadfay oo aad tahay luqatu man laa yantadiru alxarf almaxduuf haddaad tahay oo aada sugaynba, kamaa low kaana baaqigii asagoo ahaadoo kale ka yeel, tumima mid la dhammaystiray, bilaakhiri aakhirka lagu dhammaystiray, wadcan fil wadci dejintii dhexdeedana lagu dhammaystiray. Wakaas saas ka dhig. Tusaale marka wuxuu na siinayaa, na tusaya marka wax la xadfay iyo markaan la xadfin, markaan la sugayni, marka la sugayo. Faqul cala alawali fi Thamuuda, fi Thamuuda ya Thamuwa ya thami cala thani biya. Faqul waxaa tiraahdaa cala alawali, warka hore xaalaad ku sugan tahay oo qolada leh waxba waxaan sugaynaa kii hore, ha oo yaa Faatima oo kalean sugaynaa markaan leenahay kaas. Fii Thamuuda, Thamuuda dhexdeeda waxaa tiraa yaa Thamuu dheh, yaa Thamuudu, yaa Thamuudu, Thamuudow, soo maahan? Daalkiiaan jarnay iyo godkiisii. Markaan hadha u dhawaaqan waxaan leenahay yaa Thamuu aan leenahay. Faqul waxaa tiraa cala alawali, xugumka hore korkiisa xaalaa ku sugan tahay, fii Thamuuda, Thamuuda dhexdeeda waxaa tiraa yaa Thamuu, oo aawa godkii wuxuu noo saaran yahay daalka maqan, luqatu man yantadiru alxarf almaxduuf wey. Wa yaa thami dheh, yaa thamii dheh cala thaani, xukumka labaad xaalaa ku sugan tahay, biyaa-in ya xaaluu ku dheehan yahay thamigaasi. Oo waxa weye qoladan dambe ee aan sugayn daalka la jaray, godkii waa inay saaraan xarafka hadda jooga. Ha, godkii waa inay saaraan xarafka hadda jooga. Marka hadday saarayaan oo icraabka halkan, xukumkii icraabka halkan la keenayo, waxaa dhacaya lama helayo isim oo aakhirkiisa waaw ay tahay, isim mucrab ahaa, ilaa hadda munaadahana lagu binanaya bise, isim mucrab ahoo aakhirkiisa waaw ay tahay damana ka horeyso haddii ay jirtana, waawda waxaa loo gediyaa ya, ya-dana waxaa loo gediyaa, damadana waxaa loo gediyaa kasro. Oo waxa weeye thamuu soo maaha, damadii kasro u gediya thami dheh, waawdiina ya u gediya thami, ya thami. Marka waawdiyaa la gedinayaa oo ya loo gedinaya, kasradiina damo. Markaas waxaa loola mucaamaloonaya mucaamalata ismin taamin kaas. Faqul waxaa ku tira cala alawali xaalaa ku sugan tahay fi Thamuuda, waxaa tiraa yaa thamuu wadayaa thamidhe cala thaani, qolada labaad oo aan sugayn xarafkii icraabkii kan saaraysa xaalaad ku sugan tahayna waxaa tira yaa thami biyaa-in ya xaalaa ku dheehan tahay. Waltazim alawala fi ka muslima wajawiz ilwajhayni fi ka Maslama. Meeshan wuxuu noo sheegaya kelimo ay tahay tii hore in la sugo qasab, ha, iyo kelimo labadii weji ku banaan yihiin. Waltazim laazim alawala, xugumka hore oo luqatu man yantadir ah, fii ka muslima, muslimatu, gabadhii muslimada ahayd marka u yeeraysa maxaa leedahay? Yaa muslimatu, yaa muslimatu oo yaa Faatimatu oo kale wey. Marka gabar muslimada u yeertay yaa muslimatu aa tiri, haye ta'dii jar sida yaa Faatima, ta'dii jar, ta'dii marka aan jarno yaa muslima ay noqonaysaa. Marka tan yaa muslimadaas, gabadhii muslimada aheed, waxaa waajiba in miimka fatxada loo daayo oo qoladii sugi jirtoo kale yaa Faatima inaan ula dhaqano bes. Haddii aanan saas yeelin ee aan godka barnayno, qoladii kale inta qadalna hadalkeeda yaa Faatimu qoladii laheed oo kale aan raacno, yaa muslimu aan nidhaahno ee aan godna miimka, waxay nooga darsamaysaa tii ninka, oo ninka caadigaa marka loo yeera yaa muslimu aa laleeyahay, yaa muslimu, ninka muslimka ahow. Marka yaa muslimu oo nin muslina ah iyo yaa muslimu oo gabadhii aheyd ee kelimadeedii ta'dii laga jaray lagu yaqaanay ee kabacdina dama la siiy miinkeedii, lama kala garanaya, labsiyaa dhacaya, waa isku darsamaya. Sidaa darteed tan waxaa loo day la qaadanaya luqadda sugta xarafka go-an bis, yaa muslima aa leeda marka gabar muslimada u yeeraysid haddii ta'dii la jaro. Ninka haddaa u yeeraysidna yaa muslimu aa leeda kaas. Marka wuxuu yidhi waltazim laazim fi alawal, xugumka hore oo ah luqatu man yantadir ayaa Faatima qaatay, fii ka muslimatin oo kale ku laazim, ka muslimatin gabadha muslimada ahayd. Wajawiz banee alwajhayni labadii wajna fii ka Maslama, Maslama ku banee, yaa maslamatu. Ha, haddii ta'da la jaro yaa Maslama ay noqonaysaa. Marka Maslama labadii luqaba waa qaadan karnaa, yaa maslamu waa dhihi karnaa, luqatu man yantadirna waa qaadan karnaa yaa Maslama, maxaa cidu ku darsamaya ma jirta kelimadaas, waa ka tagna markaas.
Walidiraarin raakhamuu duuna nidaa maalinidaa yasluuxu naxwu Axmeda. Waxaan soo sheegnay tarkhiimku waa kelimada munaadaha ah ee dhammaadkeeda la jaro wey. Tarkhiimku waa munaadaha oo dhammaadkiisa la jaro. Marka waxaa dhici karta maantay munaadihii oon jirin in kelimada dhammaadkeeda la jaro. Yaa Faatimu markaan dhahna iyo yaa Faatima munaadaa yaalay, ayadoon maanta munaada olin in la jaraa dhici karta, laakiin daruuratu shicra loo jaraya, waana inuu yahay shaygaas la jarayaa shay munaado usuubada. Markaasuu yihi warakhamu way jareen lidiraarin gabaygii daruuradiisa darteed ayay u jareen duuna nidaa'in nida isagoon jirin, duuna nidaa'in nida la'aantiis ayay jareen. Duuna nidaa gabayga loo yiri waa duuna nidaa'in, ayagoon wax yeerida jirin. Maa kiyay tarkhiimiyeen oo wax ka jareen yasluxu usuubada linidaai nida usuubada. Wadalika naxwu Axmeda, Axmeda oo kale, taasoo kale oo gabaya marka soo arooro dhariifu bnu maalin, dhariifu bnu maalin leylata aljuuci waalkhasari gabay wey. Marka dhariifu bnu maalikin ay ahayd, maalikintaas marka gabaygiyaa jabaya haddii oo kaafkii lagu dhawaaqo. Marka dhariifu bnu maalin, maalin aa la yihi, maalikin kaafkii waa la jaray wakaas. Marka waraqamu way tarkhiimiyeen oo waxbay ka jareen lidiraarin daruuratu shicr darteed waxay wax uga jareen duuna nidaa'in nidana isagoon jirin oo wax loo yeerin maa kiyay wax ka jareen yasluxu usubada linidaai yeeristi usubada. Wadalika naxwu Axmeda, Axmeda oo kale wey. Waayahay, halkan waxaan ka gelayna waxa la yhaha alikhtisaas. Ikhtisaasku waxa weeye waa kelimo oo loo niday karay laakiin hadda aan loo yeerayn, looma yeerayo, waa laakiin nidihii oo kale wey, xukumkiisi oo kale. Alikhtisaasu gooni yeelistii, alikhtisaasu gooni yeelista waxa wax lagu gaar yeelayahay ka nidaa'in waa yeeristii oo kale, kii loo yeeray oo kale wey, oo duuna yaa-in nidahaasoo duuna yaa-in ya la'aan ah. Wadaalika ka qowlika dhihidaada weeye ayuha alfataa shaabkaanow biithri urjuni, urjuniya, urjuniya raadkeeda xaalu yahay. Masalan qof wuxuu ku yidhi urjunii, adaa waxaa tihi urjunii irajee ayuha alfataa shaabkaanow, urjunii irajee ayuha alfataa, akhusu ayuha alfataa, shaabkaagaanan khasisaya ciddaan ujeeda. Marka saas wey ikhtisaasku. Waayahay, alikhtisaasu gooni yeelidu ka nidaa'in yeeristii oo kale wey, kaasoo duunaya ya la'aana oo kale. Wadalika ka qowlika dhihidaada wey ayuha alfataa shaabkaano, yaa ayuha lama dhihin, haddii yaa ayuha leera waa munaada. Markaas biithri urjuniya yaadaas aliftaas gabayga dartiisa loo keeno, biithri urjuni irajee raadkeeda xaalay tahay oo yani urjuni ayuha alfataa ana afcalu ayatuha almara. Gabara waxay leedahay iyadoo iska hadlaysa waxaas, ana afcalu ayatuha almar'a, anigaa waxaa samaynaya gabadhaanay, iyada isla hadlaysa. Waqad yuraa in la ogaadaa dhici karta daa kan xukumkan oo ikhtisaaska ah duuna ayin ayi la'aanteed in la ogaadaa dhici karta tilwa al mid raace xaaluu yahay. Waxaa dhici karta ikhtisaaskan in la isticmaalo ayu iyadoon la socon, laakiin al uu la socdo. Waqad yuraa in la ogaadaa dhici karta daa ikhtisaaskan duuna ayin ayi la'aanteed xaaluu yahay tilwa al mid raace in lagu ogaadaa dhici karta. Wadalika ka qowlika dhihideeda wey ka mithli naxnu alcurba askhaa man badal. Naxnu anagu, mithla qowlika dhihidaadoo kale wey, naxnu anagu alcurba carab aan gooni yeelayaahe, akhusu lcurba carab aan gooni yeelayaahe, askhaa man badal qof wax bixiya ku ugu deeqsisanana, askhaa man iladii kii ku ugu deeqsisananahay badala wax bixiyey. Marka u fiirso alcurbadaas wey, naxnu alcurba, alcurba marka ayatuha kuma jirto, ayuha alfataa iyo ayatuha almar'a iyo kuma jirto tan ayu la'aanteed wey, laakiin al u wataa. Naxnu anagu alcurba akhusu lcurba carabaan gooni yeelaya. Kaas waxaa ka mid ah xadiidkii nabiga naxnu, macnaha iyadoo aan ayatuha ku jirin, naxnu macaashira alambiyaa. Markaas waxaa weye waxaa loo idaafeya wax alwata, naxnu macaashira alambiyaa laa nuurath maa taraknaahu sadaqa. Naxnu anagu macaashira alambiyaa aan gooni yeelaya, akhusu macaashira alambiyaa, ambiyada jamaacadoodii aan gooni yeelayaahe, laa nuurathu nalama dhaxlo, maa taraknaahu sadaqa, waxaan ka tagnaa sadaqa. Marka wakaas ka mithli naxnu anagu alcurba akhusu lcurba carabtii aan gooni yeelayaahe, askhaman Ayoladii kii kuwa ugu deeqsisananahay, kii badala wax dhiibay, qof wax dhiibaba dadka ugu deeqsanaanahu le. Marka ikhtisaasku kaas waa kelimaadkaas ama ayu ay ku jirto ama alwata kaas. Hadda halkan waxaan ka gelaynaa altaxdiir waaliqraa. Waxa la yihahda laba maado muhima wey. Ataxdiir waa digista qofka wax looga digo, iyo iqraha oo wax lagu booriyo, labadaas. Taxdiirku qofaad wax uga digaysaa, kelimaadka isticmaalaysa weye, iyo iqraha oo aad wax ku boorinaysa. Iyaaka washara wanaxwahu nasab muxadirun bima istidhaaruhu wajab. Nasaba waa kordhigaa, muxadirun nasab wuu kordhigay, muxadirun qofka digayaahi, iyaaka washara wuu kordhigaa, iyo wanaxwahu wixii lamida. Qofka digayaahi wuu kordhigaa iyaaka washara iyo wixii lamida. Muxuu ku kordhigaa? Bimaa caamiluu ku kordhigaa, istitaaruhu in la qariyo wajaba u waajibay. Caamil in la qariyo ay tahay waajib ayuu ku kordhigaa. Nasaba wuu kordhigay muxadirun kii digayay iyaaka washara. Uxadiru waan digayaa, iyaaka iyaaka adiga ayaan uxadiru digayaa, iyo washara shartaan idin kala digaya, adiga sharaan idin kala digaya, iyo wanaxwa wixii la mid oo saas ku yimaado kordhigaa. Bimaa caamiluu ku kordhigaa, istitaaruhu in la qariyo wajaba u waajiba. Marka taxdiirkii hadda ku jirnaa, in la helo cadaf oo iyaaka iyo washara waa isku cadfan yihiin, ama cadaf la-aan uu yahay oo iyaakada, labadaas mid wey, ama iyaaba kuma jirtaba intaas. Marka fiirso, wuxuu yidhi iyaaka washara wanaxwahu nasab waduuna cadfin daa lian yansub liin yansub wansub nisbee, duuna cadfin cadaf la-aantiis u nisbee, daakan oo nasbaha ah liiyaa iya u nisbee. Oo haddaan la cadfin, wax lagu cadfin xataa, iyaakada waa la kordhigayaa. Iyaaka an tafcala kada aaleda, iyaaka an tafcala kada, waxaan kaaga digayaa inaa waxaa samaysid. An tafcala kada min an tafcala kada, waxaas inaad samaysid. Waayo wuxuu yihi wansub nisbee daakan, wuxuu yihi duuna cadfin cadaf la-aantiis nisbee, daakan oo nasbaha liiya iya u nisbee. Marka iya hadday tahay cadaf la-aan iyo hadday cadaf tahayba kor dhig, caamilkiina xadaf. Iyaaka an tafcala kada. Haddii waxa muxadirka, waxa cidda loo digayaa ay tahay iya cida ahayn, marka waatan wamaa siwaahu iya wixii ka soo hara satru ficilihi ficilkiisa in la qariyo lan yalzama ma waajibo ilaa maca alcadfi, cadaf markuu jira ma ahane, aw takraari ku celcelinteed micigeeda ma ahane. Wadalika ka qowlika dhihidaada wee adayqama war libaaxa, adayqama war libaaxa, yaada saari kan guurayow. Iya marka haddii ay tahay, haddii wax lagu cadfo iyo haddaan lagu cadfinba labadaba caamilkeeda qari. Laakiin wuxuu haddii aysa iya ahayn waxaa loo digayaa, iya haddaysa ahayn caamilkii qari, haddii oo waxa weye cadaf uu jiro ama takraar uu jiro. Haddii kale caamilka waa muujin karta, waana qari kartaa. Tusaale, wamaa siwaahu iya wixii ka soo hara satru ficilihi ficilkiisa in la asturaahay oo la qariyaa lan yalzama mawaajibin ilaa maca alcadfi, cadaf micigiisa maan. Haddii cadaf jiro waxa weye markaas waa muujin kartaa, waa qarinaysaa, waajib weye. Waxa weye ra'saka wasayf, ra'saka wasayf, ra'saka madaxaaga ayaan uxadiru u digayaa. Macnaha waxa weye ra'saka qi raasaka, madaxaaga ilaali, wasayfa waxdari sayfa, seefna ka digtoonow. Ra'saka wasayf, markaas cadafaa jira soomaha, ilaa maca alcadfi qari, oo waxa weeye qi raasaka waxdari sayfa, qidana qari, raasaka ixdartana qari, ficilka lama sheega markaas. Ra'saka wasayf dheh waa yahay. Ama takraaro waa lasoo celceliyey sida mithaalka kitaabkuna siiyey, adayqama adayqama war libaaxa, ixdar ka digtoonow, adayqama libaaxa, adayqama libaaxa ka digtoomow, yaada saari war kan guurayow. Adayqam waa libaaxa magaciisa mid ka mid a, kan dheelmanayo libaaxa ka digtoon. Mar haddii takraarkaas u jiro lasoo celcelshayna ayadana waxa weeye waa la qarinaya caamilkii. Laakiin haddii takraar uusa jirinoo adayqama adayqama aysa jirin oo lasoo celcelin, Ama cadaf uusa jirin oo sida ra'saka wasayfa, markaas iyaana aysa ahayn, caamilka waa muuji kartaa. Alasada, war libaaxa aa tiri, marka waa muuji kartaa. Ixdar ilasada, war libaaxa iska jira waa dhihi kartaa, waana qari kartaa, alasada libaaxa dhihi kartaa. Wuxuu yihi ilaa maca alcadfi, cadaf inuu yimaado maahan, iyo aw takraari ku celcelin. Wadalika kadayqama, waa celcelintii, ka qowlika dhihidaada wey, adayqama war libaaxa, adayqama war libaaxa, yaada saari kan guurayo. Ha, marka waxaa loo isticmaalaa taxdiirka khitaab cidda aad la hadlaysa, iyaaka adiga, laakiin iyaadii inay ku timaado mutakalim oo iyaaya aniga ay noqoto ama iyaahu ay noqoto khayba waa shaad. Washada waxaa shaadoobay iyaaya aniga aa shaadoobay, oo in oo meeshii khitaabka mutakalim la isticmaalo waa shaadowday. Xadii hadalkii Sayd Cumara ka mid ahaa, iyaaya an yaxdifa axadukum alarnab, iyaaya ha waa kaas waayahay. Wa iyaahuna waa shaadowday, wa iyaahu ayaa oo hayba laga dhiga ashadu ka sii shaadsan, oo ninka idaa balaga arajulu asitiina, ninku 60 hadduu gaaro, fa iyaahu wa iya shawaa'ibi, asaga iyo waxaan kala digayaa waya shawaabi, gabdhihii yaryara, waya shawaabi ku yaryara. Marka fa iyaahudaas wey oo hayba ah lama ogola, waa shaad, aada u sii shaad tahay macnaha. Washada waxaa shaadoobay iyaaya, waa naadir. Wa iyaahu, iyaahu oo haybo ahaase ashadu ka sii shaadsan. Iyaaya waa shaad, laakiin waxaa ka sii shaadsan iyaahu. Marka iyaahuna mutakalim, iyaahuna waa hayba, waxaana loogu talagalay inuu noqdo khitaab uu taxdiir ku noqdo. Wa can sabiili alqasdi man qaasa intabad, waman qaasa qofkii oga qiyaasta intabada wuu ka fogaaday, can sabiili alqasdi qasadka wadadiisiiu ka fogaaday, oo waxa weye sidii saxda hama marin. Qofka uga qiyaas qaato yiraa waa la mid, waa wadadii saxda ka bayra. Waman qaasa qofka uga qiyaas qaata intabada waa fogaada, can sabiili alqasdi qasadka iyo dhexdhexaadka iyo toosnaanta wadadeedii uu ka fogaado. Halkan waxaan ka galaynaa altaxdiir waliqraar, soo maahayn boorin. Marka wax la isku boorinayo waayahay, waxaa samee, tii hore waa lagaaga digay, iska jir ahayd, tan waa samee, taas xukunkaasa maranayna. Wajcal yeel muqran bihi kii la isku boorinayay ka muxadarin kii loo digoo kala yeel, oo bilaa iyaa, iyaa la'aanteed ahaaday, fii kulli maa shay dhexdiis kula yeel, oga yeel, kaasoo qad fusila lakala dhigdhigay. Oo waxa weeye muxadarkii aan iyaa ku jirin caamilkiisa la qari jiray haddii uu macal cadfi yahay ama maca takraar yahay. Haddii uusan labadaas midna ahaynna waa la muuji jiray, intaasay ahayd. Wajcal yeel muqran bihi kan la isku boorinayo, kan waa samea lagugu boorinaya, ka muxadarin kii loo digoo kala ka yeel oo bilaa iya, iya la'aanteed ahaaday, fii kulli maa shay dhammaantiisna uga yeel qad fusila la soo kala dhigdhigay. Ha, iyana lama isticmaala isaga. Marka wuxuu ahaa haddii oo takraar jiro caamilka qari, haddii uu jiro cadafna caamilka qari, hadduusan labadaas jirina muuji. Tusaale aan soo qaadano, akhaaka akhaaka aan leena, ha, akhaaka akhaaka, war walaalkaa, ha, walaalka walaalka, yani ilzam akhaaka wey, ilzam akhaaka, walaalkaa laazim oo kaas. Haddii oo ay keligeed tahayna waxa weeye akhaaka, ilzam akhaaka. Marka akhaaka kaliya haddaad tirahdid waa muuji kartaa, waana qari kartaa. Laakiin akhaaka akhaaka ina man laa akha lah ka saacin ila lhayjaai bigayri silaax, kaas waxa weye akhaaka akhaaka mar hadday tahay takraarkaas waa la qarinaya, camilka waa waajib. Wuxuu yihi wajcal yeel muqran bihi kii la isku boorinayay oo samayntiisa la isku dhiirigelinayay ka muxadarin mid loo digoo kale ka dhig, kaasoo bilaa iya, iya la'aanteed ahaaday, fii kulli maa shay kastoo oga dhig kaasoo qad fusila la soo kala dhigdhigay, oo maca alcadaf caamilkiisa qari, maca takraar caamilkiisa qari. Labadaas midna haddaysa jirin waa muuji kartaa waana qari kartaa. Baabu asmaa'i alafcaali walaswaat, wallahu aclam waaxkam.